Maamulka iyo macallimiinta madaarista Daarul Qur'aan ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ay ku maamuusayaan arday dhammaystay culumta Qur'aanka Kariimka ah iyo shareecada Islaamka. Munaasabad ballaadhan oo ardaydaasi loo qabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, maamulaha guud ee madaarista Daarul Qur'aan, Sheekh Maxamed Aadan, culimaa udiin, abwaano, waalidiin, arday iyo macallimiinta kala duwan ee wax ka dhigta madaarista Daarul Qur'aan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee madaarista Daarul Qur'aan, Sheekh Maxamed Aadan, waxaanu ka warramay taariikhda iyo sooyaalka madaarista Daarul Qur'aan.
Madrasada Daarul Qur'aan oo fikirkeeda iyo hawsheeda muddo baryo hore aan aada uga sheekeeyey, ma jecli inaan ku noqdo, laakiin waa madrasadii ugu horreysay ee dalka laga aasaaso ee qaab casriya Qur-aanka u bilowday. Madaarista maanta dalka ka jirta waa madrasada hooyada u ah. Imisaa macallin Daarul Qur'aan ka baxay oo maanta madrasad haya? Imise ayaa maanta madrasado aynu fikraddii iyo taladii aynu haynaynu ku saacidnay oo maanta Qur-aankii meel sare maraya oo aada u wanaagsan? Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Daarul Qur'aan waxa ay hadda maraysaa 21 sannadood. Sanadkii 1998-kii ayaynu furnay, laakiin noloshayda anugu intii aan Qur-aanka kusoo jiray ee aan macallinnimo qaatay inaan Qur-aanka dadka baro waa 31 sannadood. 10 sana oo ka horreeyey ayaan dhex galay, waana tobankaasna waa tobanka igu sii dhiiriyey inaan Qur-aanka oo xifdigu dalka ku yaraa, markii aan arkay midhihii ii soo baxay, inaan runtii Qur-aanka sii wado. Rag badan iyo akhyaar badan oo maanta dalka ka ah madaxna waa markaan xifdisiiyey Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Sheekh Xuseen Cali Sugaal oo ka mid ahaa culimaadudiinka lagu soo marti qaaday munaasabadani oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Runtii waa xaflad aada u qiimo badan weeyaan. Waa xaflad loo kulmay si kitaabka Ilaahay jala wacalaa kor loogu qaadi lahaa. Kitaabku kor waa u qaadan yahay, laakiin innakaa kor laynoogu qaadayaa. Ilaahay caza wajalla asmaadiisa waxaa ka mid a Alcaliy, allihii korreeye sarreeyey. Kalaamkiisuna uu sarreeyaa dee markaas.
Intaa kadib waxaa halkaasi ku soo bandhigay aqoonta iyo tacliinta ay ka kororsadeen madaarista Daarul Qur'aan qaar ka mid a ardayda wax ka barata madaarista Daarul Qur'aan.
فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز بعد ما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وهو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليه آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. هذان الهدفان هما هدفان أساسيان في تعلم علم الشريعة.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaanu yidhi:
Waxaan joognaa xaflad tii ugu qiimo badnayd mid laga qayb qaato. Waa xafladan aynu ku maamuusayno dhalinyarteena xamlatul kitaab illaah, carruurta Ilaahay u fududeeyey, u sakhiray inay kitaabka Ilaahay iyo shareecadii ay bartaan, fahmaan, ay xafidaan. Waxaa runtii aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dugsigeena Daar Alqur'aan inooga dhigay sabab maanta noqota sababaha ugu horeeya ee Ilaahay subxana wataala Qur-aan kor yeelay. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaya Sheekh Maxamed oo ka tegey. Hadda waxaa jirtay baryahan dambe oo dhan amba ilaa 6 sano u dambeysay inaynu bixinaynay jaa'isad Qur-aan Kariima ku bixinaynay gaadhi oo dowladdu ay runtii karaameyneysay ardayda xufaadda ah. Fikirkeedii iyo maskaxdeedii iyo runtii wax badan buu naga taray.
Gabagabadii munaasabadani waxay ardayda wax ka barataa madaarista Daarul Qur'aan hadiyada iyo abaalmarino kale ku maamuuseen macallimiintii wax soo bartay. Sidoo kale maamulka iyo macallimiinta madaarista Daarul Qur'aan ayaa hadiyado iyo abaalmarino ku maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii laga qaaday ardayda kala duwan ee wax ka barata macaahidda Daarul Qur'aan. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.